Miisaanka culus aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan ayaa hadda inala jooga. Aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan, barnaamijkeena labaan u qaadaynaa. Mar waa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, marna waa situationka hadda taagan oo ma arkaysa macnihii Irir Samaale. Mar horaan ka hadalnay Irir Samaale, siinka dheeraan goosanaynaa, Buurhakaba wixii ka shisheeya masoo macnihii ka sokeeya masoo annagaa iska leh, Raxaweyn Digil ma jiro, sidaasaa soo yeedhay. Marka Hawiye maxaa ku dhacay? Yacni Irir Samaale isbahaysigaasi maxaa loo aaday 24 sac gudahooda bay kula tahay?
Marka hore macallin waan ku salaamay adiga akhaarta kale ee Soomaaliyeed ee meesha ku jirta dhammaantiin.
Salaamullah.
Maayo maxaa tiriba?
Salaamullah.
Niyo waxaa loo tegey waxa weeye waa tamar darro, waa daciifnimo, waa khaa'innimo, waxa weeye macnaha waa dadnimo xumo iyo Soomaali kala qaybin. Aadanow, taariikh ahaan waxaa la dhihi jiray berigii hore waqooyiga Africa qofka jooga ama qaaradda Yurub waxaa la odhan jiray jid dhisan oo haddaad aragto dhagaxa oo macnaha shamiinto camal ama sayda, waxaa la odhan jiray jidkaasi wuxuu ku geyn doonaa magaaladii Rome, boqortooyadii Rome buu geyn doonaa. Maamaa jirtay ahayd, waayo adduun kale meel kale oo jid dhagaxa ma jirin. Hadda waxa weeye balaayo kasta oo maaragtay Soomaaliya ka dhacda, haddaad maaragtay faraqeeda qabsato, xarigeeda qabsato, Damjadiid iyo Xasan Sheekh buu ku geyn. Waxaani waa masiibo maaragtay iyo dhib Xasan Sheekh ka yimid. Waana waxaan hore iskula aragnay hoggaanka maaragtay Koonfur Galbeed doonaya hadduu la kuuraya madaxweyne Lafta Garan bayna ku jeedaa. Waxaan oo dhani waa wax la abuuray oo loogu talagalay in ninkaa meesha laga tuuro, kadibna waxay ku soo noqonaysaa teendhe ka orodkii iyo keligitelinimada Xasan. Marka waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah hadda adigu aad ka shanqarisay gabadhii hadda ka baxdan ay sheegtay, waxa weeye gabdha Xamar jooga oo yiri Xamar Habargidir baale iyo Xamar Abgaal baale Abgaal baale ayaa lasoo xirxiray. Waa waxaan weligeed ka dhicin waddanka. Marka kuwa haddii lasoo xiray, waxaa kaloo lasoo xiray wiil yaroo kuraya iyo gabar yaroo kuraya oo si lanoo sheegay meer xalaala isku qaba oo hadduu la kuraya ay gabadhu maaragtay biyo ku shushubayso. Fiiri, dembi weyn ma aha, waxa shaashada la keena ma aha. Marka waxaasaa lasoo xiray dadkan qarankii kala qaybiyey ee caasimadii jooga ee qabiil ka shanqarinaya, meesha miyayna dowlad joogin? Xamse iska aragnay isaga wixii hartigu sheegi jiray yaa soo baxaya maaragtay inuu marxuum yahay. Dad badanna had saasay u arkaan. Hadduu ilahay kuu runya warkiisa waan geli doonaa. Marka niyow, meeshan dowlad ma jirto. Xasan Sheekh sharaftii baa ka dhacday. Waxa waaye wixiisu hadda waxa weeye hadduu ilahay kuu ron yahay waa maamaadii ahayd cadow ama ku cunay ama ku carreeyey. Marka waxa waaye macnaha doqonnimada Gaaljecel baan la yaabanahay. Hadduu ilaahay kuu roon yahay xataa Hawiye ma aha, macnaha Irir Samaali iyo waxaan la iska sheegana waa makhaayad rag ku shaqaysto. Marka waxaa u habboon iyaga Gaaljecel gobolka Jubbada Hoose, degmada Kismaayo degaan. Anaa kusoo aragnay naanitugiga saan kuu sheegay ka shaqayn jiray, liisada qabiilada oo dhan baan qoray. Marka waxa waaye macnaha Digil Mirifle dhex degaan hadduu ilahay kuu roon yahay degmada Kismaayo oo Absame iyo Harti iyo Cormale iyo hadduu ilahay kuu roon yahay ay dadkaasi degaan ayay la degaan. Maraxaanku 92 91kii bay yimaadeen badankoodu. Markaan runta sheego, dhulkaanu khabiir baan ku ahay, tuula tuulaan kugu sheegi karaa. Marka Shabeellaha Dhexe way degaan, deegaan ku leeyihiin, deegaanna way ku leeyihiin galbeedka Hiiraan, gaar ahaan dhulka maaragtay xadka Bakoor ilaa iyo Welweyn halka lasoo galo. Marka iyo waxa waalay doqonnimada waashay yaa lala yaaban yahay. Haddii Lafta Gareen usan dhihin iyaga ka dhulka ka qaxa lama dhihin, macnaha Soomaalina bay ku degan yihiin walaalnimo. Laakiin haddii inaad hub soo qaadato isbaaro dhigato, waxa weeye waa dembi. Meeshan waxaa ku dagaalamaya isbaaro iyo shareecadii. Waxa weeye isbaaro xumaduna qur-aankay ku jirtaayo waa qaadicu dariiq, waa in gacmaha lugaha laga gooyo isweydaar oo geed laga soo laalaadiyo. Marka niyow waxaa kaloo jira macnaha waxa waaye macnaha idinka naftigiina Digil Mirifle yaajan ba laydin tuuray. Waxa waaye Daarood baa idinla dega meesha, Ogaadeen baa idinla dega hadduu ilahay kuu roon yahay. Waa saddexdan gobol hadda Koonfur Galbeeda. Biyamaal baa idinla dega oo dira oo marna Irir Samaalo lagu tuuro, marna kan la yidhaahdo hadduu ilahay kuu roon yahay iyo ciddii kale Soomaaliba. Marka jidkii Dhulbahanta maray mara, Dhulbahanta saad og tahay Fiqishini baa la dega oo wiili abtigii yihiin oo la rabay in ereygan Irir Samaale loo adeegsado. Rag waaweyn baa la hadlay, waxaa la yidhi cajaladan beenta ee odaygan Muuse Biixu watiyaa laydin gelin. Irir Samaale waa kaar gubtay, waa wax Soomaali lagu baabi'iyo, waa fikrad Cumar Geelle ka timid, waa wax la doonaya maaragtay in ummadda lagu kala qaybiyo. Marka idinka naftigiina ha fududaanina, hadduu ilahay kuu roon ficil xumayeedan qaadin.
Gar iyo xaq baad leedihiin sida nimanka SSC ay ulahaayeen. Ha iska qaadina gartiina, maaragtay, beelo kale yaa laydinku dhufan, berriyaan Mareexaan laydinku dhufan, berriyaan Absama laydinku dhufan. Maaragtay, hadduu Ilaah kuu roon yahay, is ogaada, is urursada dhulkan. Maaragtay, madaxweyne laftiga maamulkiisa hayana haddee waxa weeye macnaha siduu cadaaladda ugu sameynayey midnimadaas waa inuu ilaaliyo. Maaragtay, oo hadduu Ilaah kuu roon yahay midnimadaasa. Meeshan maaragtay dad baa la dilay iyo dumar baa la kufsaday, waxba ayaan la dhihin. Ilaa saaka anigu aad baan arrinta monitor u sameeyey, raggii ciidamada soo hadlay. Waxaa la doonayaa maaragtay saasoo kale inay noqdaan. Meeshan waxaa dagaalamaya sharci iyo sharci darro. Marka taa ogaada, sharci iyo sharci darro, sharci baad haysataan. Isbaare iyo waxaan qurunka ee Soomaali lagu baabi'iyo uma baahnin. Dowladdii nidaam baa jira, nidaamka ay dowladdan ku soconno.
Aad iyo aad. Sayid Cabdiraxmaanow, qodobkaasi waanu fahmnay. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed macnihii xalay toole kulan dadweyne oo mimber loogu magac daray ayuu ka qayb galay, laakiin dadka meeshaas yimaaday ma ahayn, markaad u fiirsato baaritaan aa geliso, dadkii dalka lagu yiqiinay ee joogay uma badna. Xagey ka yimaadeen dadkaasi?
Dadkaas maxaa la qurba joog bay ahayd. Hadalkeenu habeenkii dhaweyd iyo talooyinkii dhaxalgalka aynu u soo jeedinaynay madaxweynihii hore, madaxweyne Cabdullaahi, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ee ahaa inuu qurba joogta shiriyo maamul goboleedada iyo dhammaan beelaha Soomaalida shiro. War hadalkii baa la xaday.
Ja way xadeen miya Farmaajo?
Haa, shaki kuma jiro, hadalkii baa la xaday. Dad ani meesha jooga ila soo hadlay oo yidhi maaragtay macalinka lugeeyaan waraysi ka dhegeysanay, taladii dowladda ku meel martay la soco, tuug baa tiin baan idhi Moryana. Marka waxa weeye macnaha xageed ku aragtay? Fiiri dadka marka kaamirada ku noqda. Anigu saddex nin baan meesha ka aqaanaa. Ninka hor fadhiya garka weyn oo ku beegan Xamar shaqo kuma laaniyo, waa qurba joog dibadda laga keenay, waa nin dibadda laga keenay. Isagu welibaan kuu sheegaya waa reer Gaalkacyo, weliba koonfurta Gaalkacyo weeye. Ma garatay? Waxa weeye macnaha marka waa dowlad aan fikir lahayn, waa dowlad mooryaan, waa dowlad u malayn maayo Farmaajo hadda kadib iyo waxaad yeelaysaa raggii waaweynaa nabad iyo nolol WhatsAppka raadin doontaa fariimaha dhaxalgalka ah. Maaragtay raggaasaan horta raggaasaan u diri doona wax damba baabli ka sheegi.
Wax walba oo macnihii meeshaan aa ka sheegtid waa la koobiyey. Maxay tahay hadalkan habeen dhaweydaa sheegtay waa la koobiyeeyey? Macnihii qodobo kaloo fara badanaa jiray, macnihii sidaa u dhigtay sameeyeen.
Weliba waxaa ka daran waxa weeye odayga Xamse hadalkiisa organize ma ahayn, hal haleel buu ahaa ama wuxuu ahaa maaragtay lala soo orday oo layidhi ka gaarsii, ka gaarsii, maaragtay Fahdiyo maaragtay iyo agaasime Fahdiyo iyo madaxweyne Farmaajo intayna Maraykanka tegin ma aqaana dee hadda safaaradda Maraykanka waa inaan jeegaraye malaha. Waxa weeye macnaha arrintii baa la xaday. Marka
Waxaan ogahay qodobo fara badan oo meeshaan macnihi aan ka wada hadalnay oo aan ka sheegtay oo ay xadeen Damuljadiid oo ay ku dhaqmeen ayaan garanayaa.
Dee waa waxay soo xadeen waxa weeye maaragtay, laakiin de Jamjadiid iyo wax kasta isku dayaanba waxaa kharaabiyey afar oday baa iman oo dhihi annagoo Irir Samaalaa madaxweynaha negi Abgaal baa noo socdaa. Waa waxyaabaha ceebta oo ina weligeen arag, weligeen aan leeyahin kamayna arag Xamar iyo dalle maaragtay madaxweynihii Daaroodka baa loo socdaa gurbaan tumanaya. Waxaas ceeb weeye. Madaxweynuhu marka la dhaariyo kitaab gacanta saaro, Soomaali oo dhan buu u yahay, Soomaali oo dhan buu u yahay. Nin kastoo Soomaaliya ilaah may hooyadihii Shiinays noqoto waa madaxweynihii Soomaaliya. Marka waxaan waa ceeb hadduu ilaah kuu rooye meesha hadday dowlad jirto. Haddii waxaan maqlayay taliyaashii booliska jambal baa kablada dhexdiisa baa jambal loo tuuraya baa la yidhi, oo hadduu ilaah kuu rooye ku cusub baa la keenay. Warka joogow iyo ka tegaya labadabow nimanka Irir Soomaaliya waxaa qurunkaa meesha ka yidhi hadday dowlad jirto ha la soo xiro. Waxaynu arkaynaa bal waxay sameeyaan. Halka aad maaragtay ilmo yar yar oo maaragtay weliba la yidhi guur xalaala ku celmaya hadalkayga mar dambe la soo xiray. Hadde maxay tahay nimankan meesha yimid ee maaragtay meesha yimid? Midda kale macnaha Irir Samaalow muxuu Digil Mirifle ka haystaa? Dhulka dhulkoodi baa loog yahay, dhulkan waa dhulkoodii. Maaragtay Irir Samaale macnaha Digil Mirifle qaarkood iska yeeshaan oo maaragtay ha yidhaahdaan Garbaharey iyo Buurdhuubo iyo Ceel Waaq iyo Buulaxaawi iyo hadduu la buuro iyo Xagar iyo Afmadow iyo Dhooble iyo Badhaadhe annagaas kale. Taas waa xagjirnimo, laakiin dhulkani waa dhulkay xaqa u lahaayeen. Hadduu Ilaah kuu rooyahay Soomaaligii tagana anigaygan haddaan tago waa inaan nabad kula noolaado si anigaba tuulada reerkaygu dego. Haddii Ay yimaadeen walaalahay Digil Mirifle, ay gobonnimo iyo maaragtay Soomaalinimo ay kula noolaanayaan. Marka waxaa la doonayaa ninkan jiriga ee mooryaanka ee maaragtay Daahir Jiis oo la yidhaahdo, Jiis Allah ka dhiga kaasi. Waxa weeye hadda ninkaasi xaqdarro ku socdaa, dulmi buu ku socdaa, dad buu doonaya inuu barakiciyo. Waana kaba kaba waa halkii Muuse Suudi. Waxaa la yidhi Muuse Suudi ba Cabdullahi Yusuf hadda kahor intuu idaacadaha ka hadlay, Muuse Suudi wuxuu yidhi odayga Cabdullahi Yusufa kaba ka weyn buu gashtay. Odaygana oday waxilooba ma ahayn. Waxaa la yidhi madaxdii buu madaxtooyada iskugu yeeray, wuxuu yidhi Muuse halkan soo fadhiiso. Waa la soo fadhiiso. Wuxuu yidhi nimankii Hawiye eenu dagaalanay iyo Daaroodkii dibir cid kasta iyo dirtaan dagaalanay, ninba meel buu gacanteeda qabsaday buu yidhi, adiga lugtaasaa kuu bannaan, kabtaasaa kuu bannaana, kabta qabsuu yidhi. Ma garanaysaa? Macnaha kaftankiisa lagu celiyey. Marka niyo waxa weeye macnaha ninkaa Daahirkiisa oo la yidhahdaa kaba kaba weyn buu gashtay, waa doqon runtii, waa doqon. Maaragtay Gaal Jecel degme ay keliya madax bannaan yihiin ma jiro.
Waay.
Hase yeeshee Soomaali bay la degaan, nabad waa inay dadka kula noolaadaan.
Sayid Cabdiraxmaan, su-aal military baan ku weydiinaya, maadaama militarigana macnihii aad qayb ka noqotay, ma arkaysa, adoo mahadsan. Ugu dambayntii, haddii ay dhahaan weerar baan ku qaadaynaa Digil aw Mirifle, deegaanadiisii iyo guryihiisaan ku weeraraynaa, waxaanu qabsanaynaa sokada Buurhakaba, ma qabsan karaan oo ma ka adkaan karaan? Guusha allaa dhiiba, laakiin istaraatiijiyad macnihi yacni military ahaan khibradaada.
Kama adkaan karaan, kumana dhacaan, waayo ninka dhulka iyo xaqa iyo deegaanka u heeliya hadduu isku kalsoon yahay, Ilaahaysa aamino oo maaragtay xaqdarrana uuna ku taagay, waxaynu ku noqon doontaa gooja cadda labaad bay ku noqon doontaa. Waxa weye waxaana waa dulmi. Waxa weye maaragtay hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Soomaaliduna way aragtaa. Haddii waxa weye beesha Digil Miriflana afayeen u noqon maaye, waxa waaye mas-uuliyadu waaweyn bay ku leeyihin. Fiiri, guddoomiyihii baarlamaanku waa iyaga, taliyihii ciidamada, wasiir gaashaandhigga waa iyaga, hadduu Ilahay kuu rag kale waaweyn bay ku leeyihiin. Marka anigu waxaan u malaynayaa arrintani maaragtay waa shirqool ku socda madaxtooyada maaragtay hadduu Ilahay kuu roon yahay Baydhabo weeyaan. Waa inaad ogaataa macnaha waana cadaadis la saarayo madaxweyne Lafta Gareen inuu maaragtay Xasan tanaasulaad u sameeyo. Waxaan leeyahay Lafta Gareen oo Ilaahay baad leedahay iyo rag isku kalsoonow, hubkaaga rasaasaada dowladdii ku caawinaa ku caawiso. Dhulka inta Soomaali iskaga imaanayso, kulley systemkan federaalka dib haween baa lagu samayn doonaa marka dowlad timaado. Waxa dhammaanteen maaragtay noo cuntama oo cadaalada la samayn doonaa. Inta ka horeysa waxa weeye albaabkiisa waa inuu soo xidho, waa inuu dhulkiisa daafaco. Caawaan dhegeysanayay maaragtay khayaartii Digil Mirifle meesha ka hadashay, Soomaali o dhan baa idin taageersan. Mar kale haddaan fariinteeda ku celiyo, Dir baa idinla degta, Biyamaal baa idinla dega, Daarood baa idinla dega. Waxaad yeelaysaan yaan Soomaali laydinku dhufan, gartaad leedihiin, cadaaladdaad leedihiin. Wixii mooryaana hadduu Ilaahay kuu roon yahay iska qabta, iska qabta hadduu Ilaahay yidhaahdo, af iyo aadinba waa laidinku taageeri.
Waay, qof kasta oo macnihii idaacadda soo istaaga oo arrintan ka hadlaayo oo Hawiye ah, ama siyaasi ha sheegto ama ododhaqan ama xildhibaan, kuwa doona ha sheegto, muxuu u yidhaahdaa Lafta Gareen wakhtigiisu wuu dhammaaday? Maxaa ka galay iyaga? Deegaan doorashadooda ma aha, maxaa ka galay?
Waxaa ka galay waa afhayeenkii Xasan Sheekh. Xasan Sheekh baa wuxuu rabaa intuusan teendhada la gaarin inuu Lafta Gareen iyo ragga kale oo dhan ee maamulada inuu tuuro. Waa ogtay Deni buu dagaal la galay, hadduu Ilahay kuu ron yahay ku guuldaraystay. Qoorqoor buu isku dayay, xataa in la qarxiyo isku dayey, way u noqon weyday. Waa kan hadda maaragtay Caabud madaxweynahaas dhex jooga, ninkaas waa nin Soomaaliyeed. Maaragtay kan kale Abgaa isagu Guudla isagu waxa weeye macnaha waa xaydhi jecliya ka jecliya. Xasan baa qasanadiisa haya, dhaqaalo fiican meesha ma yaal. Marka isagu waa iska lahaysta oo kale, laakiin waxa weeye Axmedoobana dee waa mooryaanka mooryaantiisa, Xasan uma tegi karo, maaragtay meel u marana ma lahan. Marka waxa weeye ujeeddadu waxay tahay inay Lafta Gareen meesha ka tuuraan oo kuwa iyagu wataan oo ay soo maaragtay dhoobdhoobteen keena, kadibna biliqadii iyo boobkii iyo magacdilkii iyo baadilkii meesha beeshaas Digil Mirifle 30-ka sano lagu waday lagu sii wado. Anusaan kuu sheegay horay naanituugii dadkii waxaan ahaa Laanqayrta Cas iyo Bisha Cas iyo waxaasoo dhana ee u gurmaday baan ku jiray gobollada Bay Bakaal. Ilaa ugu yaraan 5000 oo qof baa maaragtay xeryaha qaxootida Kenya loo dabaabulay, mar dambaba ha soo noqdaani. Marka niyo meesha xasuuqii labaad baa meesha lala rabaa. Isu urursada, ummad kasta horgallay way leedahay dad xun. Inta xun ee kooxda Xasan iyo maafiyada Damjiid la jirta wakti ha ku luminina, idinku is aamina, dhulkiina haysta, maaragtay Soomaalida kalena sharaf ku noolaada, albaabkiina soo xidha. Hadda caddaysta wixiina oo maaragtay inaad dhulka leedihiin oo dhulkiina maaragtay canshuur dambe laydinka qaadayn iyo isbaaro dambe, waa inaad u hoggaansataan sharcigiina. Hantaan leeyahay dhulkiina saaxiib macallin, waan ku salaamay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Sayid Cabdiraxmaan ayuu ahaa, oo ma arkayse macnihii si wanaagsan ma arkayse barnaamijka qaybtiisa uga qaatay, xaqiiqadana taabtay. Waxaan ku jeclaaday Sayid Cabdiraxmaan waa nin qabyaaladda ka fog, waa nin qalbi wanaagsan, waana nin Soomaalida macnihii u kala xaq soora, xaqana ma arkayse aanu ka gamban. Waxaan meeshan ka xusayaa wasiirkii hore ee warfaafinta dowladda Mayland ee Ugaas Xasan ayaa maantay si kulul ula hadlay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, wuxuuna u sheegay in ma arkayse macnihii waxa uu wada hadduu ka joogi waayo macnihii sida uu rabo loola dhaqmi doono, wuu ammaanan yahay. Sidoo kale waxaa hadlay wasiirkii hore ee warfaafinta dowladda Mayland, Sheekh Eliyas oo ma arkayse Cali Nuur, oo isagana ma arkayse macnihii luuqad kulul kula hadlay Daahir Amiin Jeesow, kuna tilmaamay inuu yahay nin waashay, ma arkayse macnihii dhirbaxana lagu dhufan doono ka siyaasi ahaan iyo ka milatary ahaanba.
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo aeroboorka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale. Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo aeroboorka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale.
Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyaga qaba. Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyaga qaba.
Isagale, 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 isagale,